Nadwo cilmiyeed loogu talagalay in lagu saxo caqiidada, islamarkaasna lagu bayaamiyo halista fikradaha waxdumiya, oo socon doona muddo 7 habeena, kana socon doona masaajidka Saalixyada, ayaa ka furmay masaajidkaasi. Waxaana nadwo cilmiyeedkani ka qayb qaadan doona qaar ka tirsan culimada gobolka Togdheer. Waxaana nadwo cilmiyeedkani soo qabanqaabiyey maamulka masaajidka Saalixyada iyo mu'asasada Alkaram. Sheekh Cali Warsame, Sheekh Cumar iyo Cabdilaahi Walaaleeye oo ka mid a culimada waaweyn ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa inoo bilaabmaya masjidka Saalixyada ee aynu joogno ka bilaabanaya nadwo cilmiyeed ay sumadiisu tahay Annadiir Alcuryaan, oo lagu saxayo caqiidada saxiixa ah, lagana digayo afkaarta haddaamada ah wax dumisa. Waxaad ogtihiin in baryahan dambe ay yimaadeen arrimo khatar ah oo dadka muslimiinta caqiidadooda ka hor imanaya. Qaar waa tansiir iyo gaalnimo aada loo sheegayay in dhallinyaradii yareyd ay qaateen caqiidada tansiirka. Qaar waa takfiir, dadkii gaalaysiinaya, oo sidii ay sheegayeen culimmadii iga horreysay tilmaamay inaanay la soo tukanaynin, inaanay dabixadooda cunaynin, inaanay hablahooda guursanaynin iyo wixii la halmaalaba, iyo arrimo kale oo waaweyn oo caqlaaniyo iyo cilmaaniyo iyo amraad fara badan oo dadka caqiidadooda taabanaya inay baryahan soo baxeen. Marka mushaawaro iyo tashi kadib, culimmadii gobolka qaybo ka mida waxay isla soo qaadeen nadwada la caqido ayna ka soo qayb galaan culimada gobolka wixii ka gaari kara iyo gobollada kale culimo ka imanaya, sida aad ku arkaysaan looxada iclaanka. Waxaa la rabaa dowladdu mowqif bay ka qaadatay. Marka odayaasha iyo culimmadiina waata bayaanka iyo xaqa ka jeedinaysa ee nadawaadka qabanaysa, dowrkii shacabkaa dhiman. Marka odayaasha, salaadiin iyo cuqaal iyo dakaatiro iyo aqoon-yahan iyo dadweyne iyo tujaar iyo qaybaha bulshadu inay munkarka inkaraan oo ka soo horjeesta baa mudan.
Kelimada aan doonayo caawa istiftaaxa inaan kaga qayb galo waa qayb ku saabsan wax ka saabsan kelimaad aan kooban oo ku saabsan qodobada qaar ka mida ee aan maaragtay yaraha maaragtay in yar rakisaayo. Marka hore waxaan ka horaysiinayaa xagee waxa kan waxa aynu ka cabanaynaa, xagee ay inooga imaadeen, xididadiisu maxay yihiin, imise meelood aynaga soo galeen, dibadda mise waa gudaha iyo dabadda, mise wuxuuna waa gudaha weeye?
Arrintan halkan isugu maanta waxa weeye, dee waa inaga dhaadhiciyey. Waxaa jirta wax khatara oo bulshadeena ku dhex jirta oo la caddeeyo, la qayaxay, oo gobolku madaxdiisu oo dowladdu ay ka qaadatay tallaabo cad ka qaadatay, oo hortooda markhaati madoon noqotay, hortooda kaga qirtaan, oo ay culimmadii hor fadhiday ay ku sheegeen CID inay yihiin, oo ay ku sheegeen inay kala duwan yihiin iyagii culimmada hor fadhiya. Marka arrin maxay markhaati madoona ayay horta noqotay.